Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga Aamina Beauty. Adduunka meel kastaa ka joogtiin, waa nii salaami. Asxaabta, maanta maxaa nii keenay alaab oo inaba caadi ahayn oo jabiib ah oo maxaa laha laisku caddeeyayo, laakiin alaab maxaa nii keenay natural oo dabiica ah waayo, wuxuu guriga ku yaal aa laisku caddeeyaa. So ayaamahan muxuu ku batay adduunka, maxaa laha inaa lis caddeeyo oo chemical la isticmaalo oo jirka maqaarka inaa la bedelo. Maxaa la maqaarkeeni dadka baniaadinka, maxaa la skinkeeni todoba skin aan qabnaa. Skinka marka la dilo oo maxaa lahay la dilo, la dilo, la dilo, skinka ugu dambeeya markuu kugu soo hero, maxaa laga qaadi karaa, maxaa lahay, kansarka la dhahayo oraxa markuu kugu dhaco. Marka anaga, maasha Allah, jirkeeni, maxaa lahay, maqaarkeeni maqaar culeysaan qabnaa, maqaar qurux badanaan qabnaa, skinkeeni aad aaday u qurux badan tahay. Maxaa la ma oo inaan bedelno waxa anaga ahayn inaan iska dhigno. So hadda muxuu batay inaa oo dadka jirkoodii inay qaadaan bleach gareeyaan oo maxaa la cadaan ka jirsadaan. So laakiin maanta maxaa nii keenay wixii guriga nii yaalo oo isku nadiifi kartiin oo waan isku cadeey kartiin anigoo chemical tagan oo dukaanka wax sun ah soo qaadana markno oo jirkiina inaa marinin. Sidaa ogteen, channelkayga dabiici ku xirantaha wixii oo naturalka ah. So maanta maxaa nii keenay alaab oo caadi ahaynin oo jabiiba ah, laisku cadeeyaay, loogu talgalay dadka oo maxaa lahay lama nooc qabaan color ah oo jirkooda oo isku midkii ahaynin. Maxaa lahaa dad qaarkood maxaa wejiga meelay ka madoobeen, meelan way ka cadiyaan. Sidii camal maxaa lahaa dadka oo acnega qabaan oo nabaraha wejiga ugu soo baxa dhowna nabaraha ku madoowaadaan oo ka baxaynin camal way marsan karaan. Qof saliid qabo, weji saliid ah mise weji oo maxaa la qaleelin, way isticmaali karaan alaabtan aan tusi doona asxaabta. Maxaa la wejiga keligiis ma marsan kartiin, gacmaha marsan kartiin, gacmaha meelaha ka madmadowdayn dhan markano aa mari kartiin, qoorta dhan aa marsan kartiin, wejiga maxaa la waa marsan lisid. Alaabtan maxaa loogu talgalay asxaabta, maxaa lahay inaa isticmaashin, maxaa lahay maalin kasto. Resultiga haddii kale maalis result hadaa rabta inaa hashaa, maxaa waa maalin kasta waa inaa isku badaawaa. So maxaa marsalaysaa? Habeen kastaa marsalaysaa. First maxaa lahaa wejiga waa inaa soo dhaqdaa, wejiga waa inaa soo nadiifisa oo biyo kusoo dhaqdaa oo soo nadiifisa oo soo qalalo. Sida hadda aniga ugu jeedin, wejigay waa soo dhaqay, wax dhana wejiga ma ii marsano, waa qaleel waa wejigeyga. So maxaa lahay kabaxda markaa soo dhaqda wejigaa soo nadiifisa, inaa adiga hurdin ka horaa lagaa rabaa inaa marsataa 30 daqiiqo inuu kuu marsanaado waa alaabtan. Marka uu kuu marsanaado kabacdi waa iska dhaqaysaa, saabuuna iskaga dhaqaysaa mise maxaa la biyo qandaca iskaga dhaqaysaa. Kabacdi waxa adiga haysataa, kareemka adiga haysataa aa isticmaali kartaa. Kareema ahaado mise maxaa la saliida argan oil ku ahaado mise olive oil ku ahaado, waxa adiga ku yaalo guriga markana oo dabiica ah aa wejigaagi aa mari kartaa. Alaabtan maxaa waaye inaa 30 daqiiqo wejiga inaa ku haysaa, kabacdi markaa ka dhaqdaa aa nadiifisaa wejigaagi, kabacdi waa hordaysaa. Maxaa waaye maalin kastaa mariyeysa. Meelaha dadka banaadiga maxaa ka qabnaa wejigeeni? Meele maxaa waa cadaan ka qabnaa, meele maxaa ka qabnaa maariinaa qabnaa. Maxaa waa uneven skin aa lahaa. Aniga naftigeyga waa qabaa uneven skin, wejigeyga isku midkii moo, meelahana waa ka cadaa zaaid ah, meelahana kasoo maariinaan ka ahay. Laakiin wax oo chemical ah wejigeyga because inaa aan bedelo marabe and I'm happy wejigeyga soo u yaalo. Wuxuu guriga yaalo aa la marsadaa oo maxaa lahaye oo maxaa lahaye hadana sirteeni. Waagii hore dadka Soomaaliya isticmaali jireen markii oo wadanka la joogi, chemical waxaas mala isticmaali jirin. Waxaa laisku cadeeya, laisku nadiifiya guriga yaalay. Oo maxaa lahay special sidaan u dhahay gabdhaha qabaan nabraha wejiga ugu yaalo iyo maxaa la wiilasha hadaa way marsan karaan nabraha meelaha madmadow kaaga yaalo dhan oo kugu heray oo acnega ah, maxaa la oo kaa saaraa. Gacmaha meelaha madmadowga ee dhan wuu kaa saaraa. Sidaa ujeedin aniga gacmahayga okay waaye. Maxaa lahaye saa ujeeda meeshaan aaday u caddahay, meeshaan kasoo maarin waaye. Markiisa marka imaada marka madow zaa'idan kasii naqda because oraxay igu dhacaa, wejiga oraxay igu dhacaa, laakiin meelaha kale waan ka caddahay. Waxaa soo heray meelahan farahan, meelahan oo madmadowga ah haddaa waa mari kartaa, waa kurigo kartaa. Waa inaa ku dhaaftaa 30 daqiiqa waaye. 30 daqiiqa kabacdi ah ka dhaqaysaa wejigaaga. Before alaabtan isticmaalin waa scrub inaa wejigaaga suubisaa waaye. Waxaa scrub suubi kartaa malab iyo liimo inaa isku dar, malab iyo sokor inaa isku dartaa aa wejigaaga aa mariyeysa, scrub aa ku suubiyeysaa. Haddii kal maxaa ku samayn kartaa scrub maxaa la wejigaaga liimo iyo sokor. Liimada waa la ogyahay dadku caddeeyaa liimada, maxaa lahaa jirkaaga waa caddeeya, jirkin way u fiicantaa liimada. So maxaa lahaa liimaha isticmaalaysaa, waa soo jaraysaa liimada jabkaa adiga rabtaa, sokor yariisaa soo qaadanaysaa, waa ku kudaysaa, kabacdi wejigaa ku rogaysaa. So saasaa soo samaysaa. So hadda maxaa sameynaa?
Kow scrub baa wejigay ku suubiya because aniga wejigay aad aaday qaleel u tahay. Dadka qaleelka iyo dadka qooya, maxaa la, dadka qaleelka iyo dadka saliidda way isticmaali karaan. So maxaan soo sameeyayaa? Liimadii aan saasoo dhahaya, sokortii, sokorta haysaa isticmaali kartaa. Haddaa rabtaa kafeeya isticmaalaysaa, haddaa rabtaana maxaa lahay cadkii isticmaalaysaa. Sidaan u dhahay, alaabtan waa dabiica, waa natural, wax guriga yaalo, waa wax chemical ma, waana la isku cadday kalaa. So saasaa usoo rugrugaynaa. Marka mana rabi video inaa oo nagu dheeraada. Maxaa soo wejigayaan kusoo rugaya, kabacdi waan kasoo raacsiiyaya alaabta sidii oo loo qasaayo, alaabtii loogu talagalay wejiga laiskaga cadeeyo, kabacdina tusaaya ilasii socda. So asxaabtida ujeedin, wejigay waa soo rugay, scrub aan kusoo bi. Maxaan ku dhaafaya? 5 daqiiqaan ku dhaafaya. 5 daqiiqa kabacdi biyaan kusoo raacsiya, kabacdi aan isku soo naqleyna alaabtii loogu talagalay wejiga laiskaga cadeeyo, sidii loo qasaya, kabacdina tusaaya asxaabta ilasii socda. So asxaabta, waa kana wejigaygi oo soo cadaada mujida, liimada aan kusoo rugi iyo sokorta jabiib oo soo ogaada clean aan dareemo dhan, jiljilaac iyo maxaan dareemo xubxub dhan ma dareemo, very dry ma dareemay. Dadka saliidka lahaana waa isticmaal karaa, dadka wejiga qaleelka. So hadda maxaan itusaa alaabtaan itusaa asxaabta alaabta u baahan tahay. So maxaa lahaa, maxaa u baahan tahay? Qasala u baahan tahay. Qasala inta ku haystaa, qasala inta ku haystaa. So qasala u baahanahay. Inta maxaan ku haystaa? Baaquli yaraan ku haystaa. Maxaa u baahanahay? Maxaa lahay, hal qaando oo qasal ah. Soomaali haddii joogtaani, maasha Allah tabaaraka Allah, waa haystaa. Haddii haasalin wadamahan markan qof oo baxayo u dirso. So hal qaando oo qasal. Maxaa u baahan tahay asxaabta? Waraanga u baahan tahay. Magaciisi maxaa waxaa u baahan tahay? Corn flour waaye. So qasab ma oo magacan ina haysataa, waraanka kasa aa haysataa isticmaal kartaa. So aan waraangadaana haystaa. Waxaan u baahanahay hal qaando. Waa kana asxaabta, hal qaando buuxo. Marka maxaan suubiyayaa? Lamadana kooga isku soo qasaysaa. Marka isku qastaa kabacdi inta kale ku daraysa. Koogi maxaa kuwaan alaabtan waraangada iyo qasalka si fiican waa una isku qasmaa waaye, oo waana isku qastaa, isku qastaa waaye si fiican. Markuu isdhex galo aa ku shubaysaa alaabta. Ka hor ma ku shubi karti because maxaa lahay, waraangada kuskuusoo kaana qalaya mise qasalka. Waa kay, waa isku soo qasa, waa ujeedin, si fiican isku qasmay. Kabacdi asxaabta, maxaa u baahanahay? Inta maxaa ugu baahanahay? Lama qaando oo yogurt. Yogurtka qasab moo kan aniga haasto. Yogurtka culeyska u baahan tahay, yogurtka haysaa markana caana garoorka haastaa aa isticmaal karta. Anikan culeyskaan haastaa, qasabin moo magaca aniga haastaa, kii adiga haastaa markan aa isticmaalaysaa. Maxaan soo qaadayaa? Lama qaandaa soo qaadalayaa. Waa ka lama qaando. Kabacdi asxaabta, maxaa u baahan tahay? Rose water u baahan tahay. So rose water u baahan tahay. Rose waterka haysaa isticmaal kartaa, waa biyaha fiyooraha laga suubiyey. Haddii Soomaali yaalin, maxaan ku arkay laakiin dad badan oo YouTube oo sameeyaan, abaayaal badan oo Soomaali joogaan oo isticmaala maxaa lahay biyaha fiyooraha. Haddii adiga qabin fiyooro gaduuda soo gooslaysaa, maxaa lahay, biyaha saaraysaa. Marka wax yaris soo badbado waa ka miiraysaa. So waa biyaha fiyooraha waaye. Mis haweenkii ku qas, ha ku qasnaado, maxaa lahay, 24 hour dhan kugu qasnaado, kabacdi aa isticmaali kartaa. So maxaa ugu baahanahay? Lama qaando. Waa ujeedeen, lama qaando waaye bibuuxo. Kabacdi asxaabta, malaba u baahantaa. Malab waa ogtihiin wuxuu taraayo, maasha Allah tabaarakallah, jirka u fiicanaya, korka u fiicanaya, maxaa lahay, scrub ahaan u fiicanaya, bijigana waa cadeeya haddaa marmaraysaa. So malabkan haas waa organic, waa sidaan sheeg, dabiica waay. Maxaa u baahan tahay? Qaanda yariisa u baahan tahay. Qaandadan yariiska isticmaalo, kan weynka motokan, kan yariiska waay. Oo maxaan kasoo qaadalayaa? Hal qaanda kasoo qaadalaa, amaaba cunaaba waa dhariiri waabe. Mala dhaafaya. Malabka markano kii natural organic iyo kuwa kale isku midkii ma aho. Kabacdi alaabta dhan waa ka asxaabta, sidaa ujeedin. Maxaan suubiya? Waa soo qasaya, kabacdi aan soo naqlaya. Markaa soo qasa aan tusaa, ila sii socdo. Maxaa rabaa videoga 10 daqiiqa inuu ka badnaado marabi, inuu noo soo yaraada rabaa. Ila sii socdo asxaabta. Soo asxaabtaa kale kulligood waa isku soo qasay, sidaa ujeediin.
Usiga dhan magaciisa soo noqday. Waa habeen kasta waa inaa marsataa, kabacdi waa inaa iska dhaqdaa waaye. Hal maalin keligiisa ma jirkaaga ma bedel maa, waa maalin kasta qaboob. Kabacdi wixii kala mari doona hadhownii tusi doonaa insha Allah. Wejigaa soo maraya kulligooda waxaan ku hayaa 30 daqiiqo. 30 daqiiqo kabacdi markuu igu soo qalala, asxaabta, markaasaa maxaa la inaan soo noqda aanay tusaya insha Allah. Kabacdina biyo qantaca kusoo dhaqaysaa mis saabuun, haddaa saabuun isticmaal kartaa, laakiin aniga ma isticmaali kale. Geed oo qasan ah aan ku dhaqdaa wejiga. Kabacdi waan tusi doonaa waxaan ku dhaqa doona wejigayga sida anigana u aragtin oo usoo gadatin. Soo ila sii socda, wejiga dhanaa soo maraya, asxaabta. So asxaabta, waa kana face maska. Xijaabka dhanaa iska sigiyey. Ogaa maxaa lahaa indhaha hoostiisa dhan soo maray, indhaha oo maxaa lahaa godgodka ka ah oo maxaa lahaa madmadowga ka ah dhan hoostiisa dhanaa soo maraysa. Waa wax dabiica ah waay, wuxuu kaa dhibaa malo. Indhaha korkiisa soo martagta, indhaha hoostiisa dhan si fiican usoo maray. Dadka oo indhaha ka madmadoobeysan oo maxaa lahaa indhahayga colorkayga oo caadiga ama sida kugu noqdo, waxuu dhibaa malo. Marka 30 daqiiqa aan kusoo dhaafaya, kabacdi aan soo noqdaa. Markuu qaleel igu soo noqdo aan tusaya, kabacdina waa soo dhaqaya insha Allah. Ila sii socda. Maxaa lahay kii kale maxaa lahay waa habeen kasta waa inaa marsataa, result fiican sida ugu hashaa. So waa kay, asxaabta, waa kana waxaa lahay face maska qaleel oo soo noqday. Malabkiina markiina wejiga wuu taagaya. Haddaad jeceshaa wejigaaga markiina inaana oo naqlin maxaa lahay duqnimo camal miskadkadud, markana haddaa ka ilaaliyaysa wejigaaga, malabaa ku shubeysaa, wuu taagmaya. Hadda wejigaan soo dhaqaya, maxaan kusoo dhaqaya? Vitamin E oo maxaa lahaa body wash aan kasoo gata, asxaabta. Waa wejigaan soo dhaqaya, kabacdaan soo noqda, ila sii socdaa. Asxaabta, waa kana wejigayga midida wuu soo cadaaday. Waa maalin kasta nacsi masha. Kabacdi alaabta u baahantaa maxaa waaye? Rose water aan ku haysta oo maxaa lahay aan kasoo dhigay baraf, because wejiga u fiicanaya, because wejiga marka waxaa soo marisa u taagmo, maxaa laha wejigaaga maxaa la qabow ka dhigaya, quruxna kaaga soo baxa. Rose waterkana wax badan oo taraa, waa biyaha fiyooraha laga suubi. Haddaa qabta geedaha biyaha lagu shubto oo maxaa la finjeerka laga shubto, aa ku shubi kartaa, barafaa ka dhigi kartaa. So aniga mahaasi bacaan kusoo rigtay, bacaan kasoo dhigtay oo ahay maxaa la baraf ahaan. So marka maxaa sameynaysaa, asxaabta? Saasoo u yaalaa, wejigaa qaadaysaa, wejiga ugururugay. Oh, carafkiisii wejigoona u fiicanay qabowga maxaa lahaay aan wejigaaga ku dhacayo waxaa soo marisay dhan. Rose waterka markii oo barafka laga soo dhigay aad aad u fiicanaya wejigana. Marka saasa ugu soo rurugaa, kabacdaani soo noqdaa, alaabta kalaani tusaa aan marsalaa, ilisi socdaa. So asxaabta, rose waterka markaa soo marso usuga baraf ahaan aan kasoo dhigtay. Kabacdi maxaan sameeyaa? Wejigeyga markuu kusoo qalalo aan maxaa mariyaya? Maxaa lahay saliidda adiga haysaa aan ku dhaho, haddaa haysaa argan oil, haddaa haysaa olive oil, saliid saytuunka, haddaa kareemaha adiga isticmaasha, marka waxaa haysaa wejigaaga mariyaysa. So maanta ani maxaa isticmaalaya? Skin Diva isticmaalaya. Waa magaciis syrup oo caadi ahaynin oo liisoo dhiibi, waa company iisoo dhibtaan. Saasoo u yeelaa, linkan kusoo qoraya maxaa lahay discountiga kootiga waxa dhan sidaa u halaysin. So wejigaa soo maraya. Serumkana waxaa loogu talgalay maxaa lahaye loogu talgalay maxaa lahaye haddii oo fitamiinyaala ku jira iyo wejigaaga markan oo kala nooc colorka haday tahay. Wejigaan soo maraya, kabacdan soo noqlaa, ila sii socdaa. So asxaabta, waa kana wejigaygii khatro kusoo baxay. So waa maalin kas waa inaa isticmaashin, wax badanaa kuu heraya. Wixii kuu heri dhan finjeerkaa ka shilaysaa, soo qabuub u ahaado markaa wejigaaga mariyeyso, inuu fresh ahaado waaye. So asxaabta, videoga intaa kusoo gagabeya. Videogan haddaa ka hesheen, thumbs up subi. Waxaa lahaa bellka taabta. Bellka macnihiis maxaa? Video kas aniga soo geliyo sidoo iniga inigu soo gaaro. Asxaabihiina la share garaysta, maxaa la commentka bixiya. Maxaa rabaa hadda inaan idho always stay chapipa. Hadda maxaa rabaa inaan idho mac salaama guys, bye.